Ali is a young boy who loves to read.
Cali waa wiil yar oo aad u jecel akhriska.
Every day, he goes to the park with a book.
Maalin kasta wuxuu u baxaa beerta isagoo wata buug.
One sunny day, he saw a girl sitting alone on a bench.
Maalin qorrax leh, wuxuu arkay gabar keligeed ku fadhida kursi.
Her name was Amina.
Magaceedu wuxuu ahaa Aamina.
Ali smiled and said, "Do you like books?"
Cali wuu dhoola caddeeyey wuxuuna yidhi, "Buug inaad akhriso miyaad jeceshahay?"
Amina nodded. "Yes, I do."
Aamina waxay ruxday madaxeeda. "Haa, waan jeclahay."
Ali gave her one of his books.
Cali wuxuu siiyey mid ka mid ah buuggiisa.
They started reading together.
Waxay bilaabeen inay isla akhriyaan.
From that day, they became best friends.
Laga bilaabo maalintaas waxay noqdeen saaxiibo dhow.
Now, they go to the park every day to read and talk.
Hadda maalin kasta waxay beerta u tagaan si ay u akhriyaan oo u.